Waxaa dib u dhac ku yimid keenista magaalada Muqdisho meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyadoo guddiga qabanqaabada aaska uu sheegay in la keenayo beri oo ah maalinimo Axada. Siday ilwareedyo ka tirsan safaaradda UK ee ku leedahay magaalada Muqdisho u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa jira in diblomaasiyiin UK ay su'aalo ka keeneen dhimashada Injineer Yariisow in ay ahayd fal argagixiso iyo in ay wax ka ogtahay dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta UK duqa magaalada London oo isaga ruuxiisa shaki ka keenay dhimashada Injineer Yariisow. Sida shabakadda Sirta Media ay u sheegeen qaar ka mid ah jaaliyadda Qatar, in ay qaar ka mid ah carruurta Injineer Yariisow ay diideen in meydka aabbahood la qaado iyada oo aan la helin cidda ka dambaysay dhimashadiisa, waxayna shaki ka muujiyeen in ra'iisul wasaare Khayre uu ku lug leeyahay qaraxa lagu dilay aabbahood. Boqolaal ruux oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dib uga soo laabatay, iyada oo saaka oo idin la sugaya keenista meydka. Ilaa ay hadda lama oga sababta keentay dib u dhaca, hase yeeshee dalka Qatar ayaa ah dal ay xayiraad ku soo rogeen waddamada Khaliijka qaarkooda. Sababta dib u dhigtay keenista meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow kuma aysan dhawaaqin guddiga, iyada oo ay soo baxayaan in ay jirto cilad dhinaca farsamada duulimaadka. Magaalada Muqdisho ayaa saaka inta badan xirneyd, waxaana ciidan badan lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Muqdisho. Yariisow ayaa waxa uu Khamiistii u geeriyooday dhaawac 24-kii bishan ka soo gaaray qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qofood oo ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir.